Oo caawa soo dhaweynta qaybka ah. Doctor Cabaas ayaan kelmad siinayaa, soo dhaweynta caawa ayuu qayb ka yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Turkiga ee magaalada Istanbul, gaar ahaan waxaan salaamayaa martida sharafta badan, siyaasiyiinta uu kamid yahay guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Daale Koobeed, insha Allah. Intaas kadib waxaan leeyahay garaadka Soomaaliyeed ee Garaad Cali, soo dhawow. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo sida sharafta badan oo diiran usoo dhaweysay. Walaalayaal, anigu waxaan ka imid meel fog, waxaan u imid garaadka inaan soo dhaweeyo. Garaadka waad ogtihiin heerka Soomaali iyuu ka taagan yahay iyo bulshada sida ugu shaqeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa salaan diiran oo aan ka wado bulsho Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan oo la yiraahdo Midnimada Gorgaate. Midnimada Gorgaate markaan idiin sheego, waa walaalo Soomaaliyeed oo xaal marinayo walaalo muddo badan, 700 oo sano dhibaato kusoo jiray. Arrintaas waxaa ka qaatay garaadka oo gogashaas u fidiyey. Waxaan rabaa garaadka in aan dhaho Soomaaliya mataqaanaa si fiican ii soo dhaweyo, insha Allahu. Garaadkuna waa garaad Soomaaliyeed, laakiin nina hadda kahor wuxuu yidhi iimaanku waa iimaan Abgaal asoo jeclaysanayo. Garaadku marka waa garaad Soomaaliyeed, laakiin waa garaad Gorgaate, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan garaadka iyo mataqaanaa guddiga inaan salaantaas diiran dhaweeyo suldaankeena, insha Allahu. Waana mahadsan. Waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo meesha ay ka marayso gogasha Soomaaliyeed iyo heerka ka taagan tahay xaalmarinta Soomaaliyeed, insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalayaal.
Waayahay, inkastoo mas-uuliyiin badan ay noo joogaan, haddana waxaan aadaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dad badan u badan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si wacan u dhegaysataan, nala socotaan, nagala namadeysaan. Waxaan imanka afka ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku hadli doonaa Maxamed Cabdi. Waan soo dhaweynaa Xasan Maxamed Cabdi, soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya, kusoo dhaweynayaa garaadka Soomaaliyeed, Garaad Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixakiim, iyo sidoo kale marti sharafta oo kala duwan oo kasoo qayb gashay barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo garaadka Soomaaliyeed ee Garaad Xuseen. Dhammaantiina aad iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu soo qayb gashaan barnaamijkan oo aad ugu timaada meel walbo. Haddaan nahay oo aan ka tirsan nahay bahda ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Istanbul, qof walbo oo magaca Soomaaliyeed sita oo bulshada Soomaaliyeed magaca weyn ku leh, mar walba garabkiisaan taagan nahay, annagoo kaashanayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan qaybteeda magaalada Istanbul. Mar waliba waxaan diyaar u nahay inaan qof walbo magac leh